Waxaan u ergoonaynaa beesha Mundullood, beesha Madalkicis iyo beesha Murursadeed. Madalkicis dad baan noqona, waa beesha Habargidir. Dhulkaanu ka ergoonaynaa waxaa u horeeya dhulka Faadumo Xaaji oo Sona K2. Haddaanu awood u leenahay, war annagaa le naga leexda oran lahayn, laakiin ergada waxaa nagu kalifay ma oran karo, waana ka awood sheegtay.
Dad baa meeshaa lagu khayaami doonaa, dad baa lagu holgi doonaa. Dadka maanta qaatay intay 5,000 5,000 iyo 10,000 iyo wuxuu u gooya ay saystaan bay ka bixi doonaan, dad bay uga bixi doonaan. Dadka meeshaa looga baxayo, horta Ilaahay uga baq. Ilmahaaga iyo naftaada iyo reerkaaga guri dulmi lagu qaatay oo dad laga dhacay oo la daba joogo oo aan kuu xalaaloobin ha geyni, ha dejini. Haddaad dejiso oo u bareedhay, beri ka maalin maxkamadaha iyo Ilaahay hortii iyo sharciga anoo intaa wata, intaanoo wataa kula doodiya, anaa ka hor imaanaya, sharcigaan ka horgeynaya, Ilaahay baan ku horgeynaya, ummadda muslimkaan ku goynaya. Meeshaad ka bixi doontid haddeer sii fiirso.
Mas-uulow, waad istaqaanaa, waad is og tahay, Ilaahayna wuu ku og yahay, annagana waa ku ognahay, dadkana waa ku ogyihin. Haddaan kuu ceeb qarina inaad isgarato dhulkan dukumentiga aad isaga leexataa rabo.
Odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda beesha Daarood ayaa maanta shir jaraa'id oo ay ku qabteen magaalada Muqdisho waxay cabasho ku saabsan dhul ay milkiyadiisa sheegeen ugu gudbiyeen madaxda ugu sarreysa dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Odayaasha ayaa sheegay in dhul ku yaala xaafadda Soonakey 2 ee degmada Hodan oo si sharci ah ay u lahayd Allaha u naxariistay marxuumad Faadumo Xaaji Cabdulaahi Cali Dari, balse ay hadda jiraan shakhsiyaad ay ku eedeeyeen inay doonayaan in dhulkaasi ay ku qaataan hab ay ku tilmaameen mid sharci darro ah. Waxay sheegeen inay hayaan dukumiintiyo iyo waraaqo sharciyeed oo caddaynaya lahaanshaha dhulkaasi, kuwaasi oo ay warbaahinta usoo bandhigeen si ay u muujiyaan xaquuqda qoyska leh dhulkaasi. Odayaasha ayaa ugu baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho inay si deg dega usoo farageliyaan arrintan, ayna xaqiijiyaan in cadaalad loo helo cidda leh hantidaasi. Sidoo kale waxay uga digeen shacabka Soomaaliyeed inay ka feejignaadaan iibsashada ama ku lug lahaanshiyaha kala iibsiga dhulkaasi, iyagoo carabka ku adkeeyey in aanay ka tanaasuli doonin difaaca xuquuqdooda sharciyeed, islamarkaana ay u mari doonaan dhammaan waddooyinka sharcigu uu banaynayo.
Kolley waxaan meesha ku fadhinaa beesha Daarood. Cabashaduna waa nagu badnayd, waa nagu soo noqnoqonaysay waayahan. Cabashadaas dhulka ay ku saabsan tahay waxaa weeye meesha la yidhaha Hodan, xaafadda Sone K, Sone K 2, dhul awaaye. Dhulkaas waxaa iska leh Faadimo Xaaji Cabdulaahi Cali Dari. Way dhimatay, Allaha u naxariisto. Kabacdina dadkii maaragtay dhaxaltooyada ahaa iyo dad kale oo waagii dhulka dee la sharciyeyn jiray iyadaa sharciyeysay, dad kale oo badan oo markaa dadkii loo sharciyeyna way jiraan. Dhulkaas runtii waa dhul maraaxil badan oo kala duwan soo maray. Waa dhul inta badan dadka Xamar jooga ama maxkamadaha ha ahaadeen ama mas-uuliyiin ha ahaadeen, taariikhdiisa inta badan la ogyahay. Runtii waxaan ku xunnahay aanan marna filayn dhulkaas oo taariikhdiisa iyo waxa ku jira qof walba uu maanta ogyahay in maanta dhulkaas la isku dayayo ama la hunguriyeynayo. Runtii ismaan aan lahayn. Waxaan dareemayaa dadka hadda maanta aan ka cabanayno oo dhulkaa hadda la wareegay oo bannaystay oo raba inay sidaa ku qaataan, anigaan hadda hadlaya inay xogta maaragtay dhulkaa ay iga xoggaarsan yihiin, inay iga og yihiin. Sidaasoy tahayna waxaan isleeyahay way u bareereen. Marka dhulkan markaan nidaamkiisa iyo sharcigiisa aan ka hadlo, waxaan jeclahay inaan galo dhulkan sharciyadiisa iyo maaragtay warqadihiisa. Waxaan isleeyahay waa dhulka ugu xoog badan oo qof sharci dawli ah uu u haystaan isleeyahay. Waxaan fiirinayaa warqadaha. Warqadan ugu horeysa waa noolastadii madaxweynihii hore ee Siyaad Barre, Maxamed Siyaad Barre. Waa noolastadii dhulkaa ku bixiyey. Wataas. Warqadan labaad oo ku xigta waxa weeye, warqadan labaad oo ku xigta waa wasiirkii gaashaandhigga oo xilligaas waa ogolaanshuhu uu ku bixiyey dhulka. Wuxuu u badnaa, wuxuu ka dambeeyey warshadda maaragtay kabidda Dhulkaasna wasaaradda gaashanka ereyadeedu ahaa. Wuxuu ku caddeeyey asagana warqaddaas in wasaaraddu ay ka maarantay oo sidaas ay ugu caddaatay. Waa warqadda labaad. Warqadda saddexaad waa warqaddii maaragtay lacag shubidda ama magaciisiga loo yaqaan rajfuudka, wataas waa lacagtii, warqaddii lacag shubidda weeye ayaduna wataas. Warqaddaas waa naqshadii guud oo dhulka uu leeyahay oo qof walba oo Xamar jooga ama injineerada ama joomitrada ay aad iyo aad u fahamsan yihiin, qof walbana loo geyn karo. Warqaddan waa warqad oo naqshad gaara oo dhulka inta uu ka kooban yahay ayana injineerada loogu maaragtay tixgelin badan yahay ama ugu aqoon badan gobolka Banaadir ayaa soo saaray oo dhulka iyo wuxuu yahay iyo sharciyadiisa ayana caddeeyey. Waa warqaddii injineerada ayna khaaska ahay. Warqaddaas waa warqaddii maaragtay rajabuudka oo maaragtay magaciisiga waa rajabuudkii lacag qabashadii waaye. Warqaddaas waa sabroloogii dhulka, sabroloog dhulka. Dhul baa rajabuud keliya ku soo baxa, dhul baan mar usoo bixin maaragtay sabroloogu way u soo baxeen. Wataa warqaddii sabrolooguna wataas. Warqaddan iyana waa rajabuudyaday ka mid tahay, horaan u fiirinay. Warqaddaas waa Cumar Jugumbe. Maadaama hadda wax badan ay dhacaan oo dhulka sharciyadiisa iyo magaciisa iyo caddaymo inta badan maxkamadaha iyo dadka dhulka yaqaana iyo ay ku xiraan, ayana Cumar Jugub baan kusoo xirnay. Wataas Cumar Jugumbe wakaa. Warqaddan waa xukunkii 6 biloodka la ohan jiray maxkamadii islaamiga ah oo 6da bilood xukunka ay soo kaareen. Wakaa, waa maxkamadii islaamiga ahaa, xukunkaasay soo saareen. Warqaddan waa fulintii ay soo saareen maxkamadda islaamiga ah markii la xukumay ayay fulin raaciyeen. Ilaa dhul 60 boos ka badan ama guryo ay ka dhisnaayeen ayaa maxkamadihii islaamiga ah ka dumiyeen, way banneeyeen dhulkaas intiisa badan. Warqaddan waxaa waaye guddiga khilaafaadka oo Saalax hadda maxkamadda sare inuu hadda u gudbaan u malaynayaa, guddigii u xukumi jiray weeye. Waa guddiga khilaafaadka oo dhulkaa caddeeyey siduu yahay iyo sifadiisa iyo dhulka Faadimo Xaaji inay leedahay. Warqaddaas waa heshiiskii gooflaha iyo Faadimo Xaaji ay wada galeen. Waa heshiiskii goofka gooflayaasha oo la yaqaan dad caana ah iyo Faadimo Xaaji ay wada galeen. Warqaddan waa maxkamadda gobolka Banaadir xukunka ugu dambeeyey oo ay soo saartay, ay ku caddaysay dhulka Faadimo Xaaji inuu leeyahay. Dhulka dukumentigiisu waa saas. Wax kale oo badan oo caddaymaana waan u haynaa, wax naga dhimana ma jiraan. Dhulka saasa oo sifadaas leh oo sharcigaas leh oo cidda la og yahay maanta waxaa weeye dad baa go'aan ku qaatay dhulkaas sidaa inay ku qaataan oo ku bannaystaan. Waxaa marka codsiga iyaga aan u jeedinaynaa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdibarre. Runtii markaan Xamse leeyahay wax badanaa igu jira, weli intaas dhib jirtay oo culays jiray. Xamse qof ugu tegey asagoo qofka labaad dowladda ka ah, qof inta coodsi ugu tegey ama problem ugu tegey ama ugu tegey ergo wax u qabtay ma arag. Marka waa iskaga darsanaynaa, laakiin rajo badan maaragtay kuma qabno. Waxay kaloo ku socotaa wasiirka arrimaha gudaha, amniga, taliyaha booliska, maxkamadaha, cid allaale iyo cidday qusayso ayaan codsiga yagaan cid allaale iyo cidday qusayso baan u gudbinaynaa. Waxaan kaloo u gudbinaynaa guddoomiye Boongaab oo runtii waa dhaweyto oo hadlay, yiri wixii sharci haysta, wixii sifo sharci dhulkooda ku leh ha yimaadeen gobolka, ha yimaadeen maxkamadaha, ha yimaadeen. Guddi la sameeyey baa jiray, hadda meel uu ku dambeeyey maaqaan iyo shaqadiisa. Waxaan maaragtay codsigaygaas iyo baahiyadayada u sheeganaynaa Cid walba oo ay qusayso oo madaxweynaha ugu horeeyo, guddoomiyaha gobolka uu kow ka yahay, hay-adaha sharciga, booliiska, waxaan leenahay dhulkaas sifadaasu leeyahay. Cid walba oo u baahan dhulkaa marxaladaha aan ka sheekaynay in la maro diyaar baan una. Waxaan leenahay dadka ku howlan oo dhulkayaga hadda banaystay, cagafyada geliyey, sharciyada usoo saadhay, maaqaan sharciga usoo saarteen wuxuu yahay sharcigiisii wakaasi. Waxaan leenahay walaalayaal, mustax waxaan ku jirayna dhulkayagaa noo daaya, dhulkayagaa noo maguurtaa, dhulka waa maguurto 100 sano. Waxaan hadda ku jira oon ogahay 69-kii Maxamed Siyaad Barre dowladdii militariga ahayd dhulkii ay waagaa qaadatay oo ay la wareegtay, maanta waa ku dacwanaynaa. Sifo sharci ahaana lagu qaaday, maanta sifo sharcigaan ku helnay, waana ku helaynaa. Intee sana ka dambayso? 80 sano, 100 sano iyo 80 sano iyo 60 sano hadday ka dambayso, dhulkaas nagama dhiman, meel ma aadin, sharcigiiskii wakaas waa daba joognaa, waa noolnahay. Xoogaa waxaa la isleeyahay dadkan marna waa loo humbaaleeyey, markana ha loo humbaaleeyo, naloo humbaaleyn maayo. Waa soo jeednaa sharciga iyo nidaamka iyo codsigaan ku taagana. Waxaan kaloo runtii aan jeclahay inaan gaarsiiyo arrintan aan ka hadlayno oo nasaaxi u diro. Dad baa meeshaa lagu khayaami doonaa, dad baa lagu holgi doonaa. Dadka maanta qaatay intay shan shan kun iyo toban toban kun iyo wuxuu u gooya ay saystaan bay ka bixi doonaan, dad bay uga bixi doonaan. Dadka meeshaa looga baxayo, horta Ilaahay iga baq, ilmahaaga iyo naftaada iyo reerkaaga guri dulmi lagu qaatay oo dad laga dhacay oo la daba joogo oo aan kuu xalaaloobin ha geyni, ha dejini. Haddaad dejiso oo u bareedhid, beri ka maalin maxkamadaha iyo Ilaahay hortii iyo sharciga anoo intaa wata, intaanoo wataa kula doodiya, anaa ka hor imaanaya, sharcigaan ka horgeynaya, Ilaahay baan ku horgeynaya, ummadda muslimkaan ku goynaya. Meeshaad ka bixi doontid haddeer sii fiirso. Waxaas waa lag waxaa leeyahay oo dheelaala laguma cuno. Dhulkaas waa sidaas, sifadaasuu leeyahay. Walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed, shacabka, dowladda, cidda ku lug leh, cidda hadda shacabka u hanqaltaagayso dhulbaa halkaa laga xaraashaya. Walaal, dhulkaas waa iniina saxayna, dhulkaa ha iskugu teginina, ha gelinina, ha gadanina, ammaan ka helo.
Hortu annaga waxaa na matalo oo siyaasaddaa nagu matala Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre wey. Ra-iisul Wasaare, su-aal baan ku weydiinayaa inaad ka soo jawaabtaan rabaa. Maalin walba reer tolkaa way qaylinayaa, hal maalin lama u yeertay oo maxaa idin dhibay? Horta ma tiri waxaad u dhihi weyday, horta aday ku ag taallaa, ka soo jawaab. Mar walbana kama daalayn inaan Xasan dhahna, adigana aan ku sheegno kama daalayn. Run baa la rabaa in la sheego, dadku inay been isu sheegaan ee run u sheegaan baa la rabaa. Daarood baa hadlay, ra-iisul wasaarena ma sheegina lama dhahay. Ra-iisul wasaarahan mar walba kuleen adaana matalo inaa arrintaa wax ka qabato. Maalinkii fagaarahaad ka hadashay waxaad tidhi dhulkaas dukumentiga lama taaban karo, lamana dumin karo, mana jiraad. Waa jiraa, waa kana horeyna waa loo dumiyey, haddana waa la wadaa. Inaad wax ka qabato oo cabashadeedii aad fiiriso oo dadkeedii aad u yeertaa la rabaa. Waa kow. Midka saddexaad waxaa weeye guddoomiyaha gobolka Banaadir. Guddoomiye, dadka deegaankan degan canshuurta aad ka qaadayso maalin walba maaragta aad xukumayso baa horta Daarood ka mid yihi. Taariikhdii 60-kii ilaa 45-tii ilaa soddomeeyadii ilaa maanta oo la joogo waa taqaanaa Daarood meeshaasay u deganaayeen, hadday guryo yihiin iyo hadday deegaan yihiin. Dadka ayagaa canshuurta baad sida uga qaadaysaan deegaankan, dadka canshuurta laga qaay loo taliyay ku jiraan. Dhulkooda inuu nabadgelyo u helo oo dhulkooda dukumentiga ha looga leexdo, adaa sheegay oo yidhi dhul dukumentiga cid duminayso ma jirto. Waa kan maanta halkaanuu yaallaa, waa la dumiyey, waa kana waa la qaadan rabaa. Adaa lagaa rabaa maanta inaad dhulkan wax ka qaban. Dadkan dadkaad xukumaysay ka mid yihiin. Ninkaa waa ninka guddoomiyaha ah, dhowr jeerna waa kula hadalnay, hadalkaadi baan daba taagannahay ahaa dhul dukumentiga lama qaadan karo, waa la qaatay, inaad wax ka qabataan rabnaa. Dhulkan waa dhul garsoor soo maray oo la xukumay oo loo xukumay maamadaas marxuumadda oo xaajiyadda oo dhimatay. Waa dhul meeshii ku yaalla la yaqaano, waa dhul darisayn leh, waa dhul dadka Xamar intiisa badan ay yaqaanaan, waa dhul la wada og yahay wey. Waxaan rabnaa marka dhulkaas inaan lagu sirmin oo aan la gadanin oo aan lacag lagu bixinin oo aan wax kale dadka looga dhigin.
Madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud oo mas-uuliyadda ummadda Ilaahay saaray Isaguna u yahay. Waxaanu ergoonaynaa ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre oo mas-uuliyadda labaad oo ummadda Soomaaliyeed haya. Waxaan u ergoonaynaa guddoomiyaha gobolka Muungaab oo gobolka xukuma, wixii dhulaana cabashadooda xaqu leh inaanu uga ergoono. Waxaanu u ergoonaynaa shuruucda dhulka, sharciga, sharci dejinta, maxkamadaha, guddoomiyaasha maxkamadaha qaybahooda kala duwan. Waxaan u ergoonaynaa odayaasha dhaqanka degaanka aan joogno, inta Ilaahay ka cabsanayso wax garanaysa, gaar ahaan saddexda qowmiyadooda Xamar u badan: beesha Mundulood, beesha Madalkicis iyo beesha Murursadeed. Madalkicis dad baan aqoona, waa beesha Habargidir. Inta wax garata oo odayaasha dhaqanka ah oo isimada ah baan u ergoonaynaa. Ragga iyaga ergoonaya inta hadashay, Ugaas Axmed, Ugaas Cabdiraxmaan iyo aniga oo nabadoon dhiga weynaa iyo inta kale oo iyagoo odayaal dhaqana waanu meeshaan ku fadhino. Waxaanu ergoonaynaa culimada dalka degaanka waxgasha baanu ergoonaynaa. Dhulkaanu ka ergoonaynaa waxaa u horeeya dhulka Faadumo Xaaji oo soona K2 hadda la baneeyey, rag baa banaystay, dukumentigaasuuna leeyahay. Haddaanu awood u leenahay, war annagaa le naga leexda oran lahayn, laakiin ergada waxaan ugu kalifay ma oran karo, waana ka awood sheegtay. Dhulkaasaan erga ka nahay. Waxaan doonaynaa warka yagaan saxaafadda maanta aan ka niri, intaan magacarabay ama aanu kulliga yaga magacarownay, inaan nala dhayalsan, in naloo istaago, in wax laga qabto. Waxaa kaloo jira, annagu waxaanu nahay degaanka Muqdisho, magaalo madaxda Soomaaliya. Weel salkaa laga unkaa baa la yidhi. Wanaagga Soomaaliya iyo horumarka Soomaaliya iyo cadaaladda Soomaaliya iyo dowladnimada Soomaaliya waxay ka bilaabanaysaa waa magaalo madaxda Muqdisho. Kor bay u soconaysaa, markaasay gobollada tegaysaa, degmooyinkana u gudbaysaa. Waxaan rabnaa annagoo odayaashii dhaqanka Soomaaliyeeda, ummadda Soomaaliyeed aan kala jeclayn, Soomaali horumarkeeda rabna, inta aanu ka cabannay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo inta kaloo madaxda aan sheegnay, inay haddii ay ka qabaan inay wax naga weydiiyaan, inay noo yeeraan, inayna waraystaan, waxaan hayn dukumentiga aan sidanana ay akhristaan.